Gaarane Cabdulla Buule oo ah aabbo korinaya 11 carruur ah waxa uu gaarigacankan ku xoogsanayay muddo 40 sano ah. Waxaa soo maray isaga iyo saaxiibada ay isku xirfadda yihiin waayo qurux badan oo ay keligood suuqa haysteen, balse hadda arrintu sidoo hore ma ahan.
983-dii aan bilaabay.
Haye.
Ilaa iyo hadda waa ku fadhiyaa, waa kana.
Waagii hore shaqada gaarigacanka aad ku qaban jirtay iyo hadda oo la joogo farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Weyna u dhexeeya, mugaas maba neefsan jirin aniga. Hadda saaka suugimada ilaa hadda nus dollar ma helin, nus dollar. Waatana meeshana imaanooysa ay Xaliimi alaabteeda hirrig guryada loo geeyo haya gaari gacan. Halo, ma joogtaa? Ma joogi? Yaa rabaa kaas. Nakuta alaabta geeto alaabteeda mootaltu qaadiyo guryada macnaha ay.
Waagii hore waxyaabaha aad qaadi jirteen maxaa ka mid ahaa?
Bagaashaan qaadi jirnay, sokoraan qaadi jirnay, bur, saliid, baasto, maxaa la yidhahdaa, waxyaaba bagaashka oo dhan waa qaadi jirnay. Anselooti, waa beri, Xamar Weyn, kii maxaa la dhahaa inta Cabdicasiis, Shibis, waa kala gey jira. Hadda ma jira waxaas. Hadda alaabtii la qaadaya Xamar Weyn baqaar kasoo bixin intaa geynaysaa bas, wax kale intoo jira ma laha.
Marka laga yimaado goobaha dhaadheer oo gaarigacanlaydu ay u qaadi jireen alaabta, sidoo kale magaalada Muqdisho mar waxa ay ka ahaayeen ambalas oo waxaa lagu qaadi jiray dadka meydka ah ama ku dhaawacma dhibaatooyinka kala duwan ee Muqdisho ka jiray. Hadda laakiin shaqadoodu waxa ay ku soo ururtay oo keliya suuqa qudaarta iyo baqaarada, iyagoo markaasi dadweynaha u qaada alaabta kala duwan ee goobahan ay ka gataan.
Jiribe meeqaan soo qaaday dad maxaa kaca soo bax waryaa warma guri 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 aligu soo garaaci jiray aawey soo bax inta midkaa yaallaa dhaawac iyo meed marxaba waa keeni jiray, waa soo qaadi jiray, naftiyaan ku furi jiray maxaa.
Intee meyd qaaday?
Maxaa dhow la xisaabi karo, 93-dii ilaa 94-tii ilaa hadda miyaade ma dhow, xisaab ma laha. Waa qaaday wixii tabartii, waa qaaday wixii soo qaaday, waa qaaday.
Gaarigacanku waxa uu ahaa gaadiid ay dadku rartaan oo baahiyo badan ka daboola xilligaas oo ay aad u yaraayeen baabuurtu, balse hadda waxa aad mooddaa in ay sii dabar go'ayaan oo magaalada waxaad ugu arkaysaa si dhif iyo naadir ah.
Gaari gacanka xooggaana uu xamaalanayay anagoo badan. Mar kasta markuu dagaal dhaco meelaha dagaalka dhaca raashinka waa u qaadnay, dadka wixii dhaawacan waa qaadnay. Wax gaari gacanley oo gargaar u fidinayo mase wax oo siinayo, wax macaawina siinayo ma jiro. Saas oy tahay ayagii macnaa xooggooda lagu soo nin waxaa arkay nin oo alaab u qaaday oo maanta marka alaabta gees ku dhahayo bistoolo ku tusaa waakaas camal kuumaaya camal. Dhowr maraa kasoo tagay, xataa shan qof lix qof aa kasoo tagay.
Qisadaasi ma waagii horey dhici jirtay mise hadda?
Sheekh Maxamuud inuu saaran yahay, Sheekh Xasan.
Shaqooyinka aad qaban jirteen oo aad ii sheegtay hadda yaa qabta?
Banjaad ayaa qabato, banjaadaa lasoo diray, banjaadkiina Sheekh Xasanaa keena banjaadka. Anagana wax gargaar oo noola fidiy male, ayaga le macnaha shaqaysto. Meeshii qashin geynin, meeshii alaabta geynin dhan ayagaa ka wada shaqeyno. Qashin ayaga qaado, ayagaa raashin qaado, badda ayaga lena oo wax geeyo, qashinka geeyo. Hadda anaga badda qashin geyno, nimanaa qoryo au taagana waa leef nagu soo garaacayo, waa iska dhaafnayo.
Sagaashameeyadii oo ay magaalada Muqdisho ka jireen dagaallo sokeeye oo ay dhiig badani ku daateen, gaarigacanku waxa uu ka mid ahaa gaadiidkii gurmadka degdega ahaa ee dadka loogu gargaari jiray. Gaarigacanlayaashu waxa ay ka cabanayaan iminka bajaajleyda oo suuqii kala wareegay. Haddaba waxa aan la kulmay bajaajle Saalax Axmed Qaasin oo aan weydiiyey shaqada ay kala wareegeen gaarigacanka nooca ay tahay.
Wallaahi sida aa bajaajlayaal u nahay wax weli baa qabanaa. Qofka alaab haddoo soo gato usii macla alaabtiisa waa laysku xambaaraa, isagoo qabowban ayaa gurigiisa geynaa. Dadkii oo muruqmaalatada oo ayakana oo walaalahayna oo gaari gacanka oo ku shaqaysa jiri inta badanba culeysaa iskaga yimid, laakiin dhib male, Ilaahay uu kana irid kale ha u furo. Laakiin waa ognahay inaa cariiri iyo shaqo xumo aa ku keenay, in laga caawiyo waa iskaga habboonaa lahayd. Gaari gacanka alaabta keliya oo qaadi jiri, qofka waa ka dabalugey jiri, usoo haraadsan oo guriga marka oo tago biyaha leela soo rooro dhahaya ayuu gey jiray. Intaas keliya xoogaa ah woodka ooga qaadnay.
Dadweynaha ka adeegta suuqa Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo iyaguna qaarkood aan la kulmay waxay ii sheegeen gaarigacanka iyo bajaajta marka la isbarbar dhigo in ay iyaga u wanaagsan tahay bajaajtu, sababtana waa waqtiga sida ay tilmaameen. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta Shabeelle, Muqdisho.